Sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 sac waa lagugu soo galaa guriga. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channelkaagii, waa channelka ummadda Soomaaliyeed, waa channelka shaaca ka qaada waxyaabaha qarsoon. Sidaa darteed kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Halkee bay ku dambeysay hanjabaadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 8 maalmood ka hor uu ka jeediyey masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya?
Sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 sac waa lagugu soo galaa guriga. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa.
8 maalmood kadib yaa la weeraray? Ma awoodaa in uu hubkadhis ku sameeyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho? Guriga Shariif Sheekh Axmed maxaa loo aadi waayey? Guriga Xaaji Muuse Suudi Yalaxo maxaa loo tegi waayey? Guriga Xasan Cali Khayre maxaa loo weerari waayey? Maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo aadi waayey? Maxaa Cabdiqaadir Cosoble loo aadi waayey? Maxaa Cismaan Xaadoole gurigiisii loo weerari waayey? Hubka dhigistii Abgaal, Habargidir iyo Mursade lala doonayay Muqdisho xaalkeedii baan idinla wadaagi doonaa, meeshuu ku dambeeyey 8dii cisho ee lasoo dhaafay. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Farmaajo waa la tabay hadda Ilaahay laga baqayo. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, qof kale oon anigu ka baqdin aan ka qabo ma jiro. Ilaahay baan abuuray, Ilaahay baa runta igu jecel. Laba qofood hadday runtayda daawato waxay igaga sharaf badan yihiin boqolaal qabyaalad iyo dulmi igu daawanaya. Farmaajo waa la tabay. Dhowr ciladood ayaa bannaanka yimid talada dalka markuu baneeyey. Qayla dhaantu waa shacab, waa siyaasiyiin, waa ciidan. Wax haray oo aan qayla dhaaminayn ma jiro. Dhibaatadu ahlu qabuur iyo ahlu adduun intaba saameyn bay ku yeelatay. Kuwii dhintay qabuurihii baa looga daba tegay, kuwa noolna bannaankaa lagu silcinayaa. Hooyooyin ooyaya, aabbayaal ooyaya. Farmaajo kadib oohin mooyaane wax kaloo gacan lagu haya ma jiro. Waxaan dul istaagi doonaa tabashada iyo maqnaashaha Farmaajo, wixii dhacay oo aan gambasho yar xitaa ku jirin. Sidoo kale durbaankii Hawiye ee la garaacayo waqtigii Farmaajo, Hawiyow kaca, Hawiyow dulmiga iska dulqaada, Hawiyow gumaysiga ku jirta, Hawiyow waa saa, halkee bay ku dambaysay? Gabar baana laga dilay, Ikraan Tahliila la yidhaahdaa, halkee ku dambaysay? Cabdiraxmaan Yariisow waa la qarxiya, qofkii dilaa la yaqaana, halkee bay ku dambaysay? Suurihii beenta ahaa halkee bay ku dambeeyey? Durbaankii qabyaaladeed ee lagu kiciyey ciidankii qaranka shalaayaa ka dambaysay. Ma laga yaabaa askari dambe in qabiil Hawiye lagu kiciyo? Waxaan idinla wadaagi doonaa wixii dhacay 2020, 2021 iyo ilaa iyo 2022 bishii shanaad iyo xusuusinta 2024. Waxa weeye way sii muuqataa wixii dhacay. Ummaddan usoo bandhigi doonaa, waana isweydiin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. 8 maalmood ka hor maanta oo kale, Jimco maanta 8 maalmood ay kasoo wareegtay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa masjid ku yaalla madaxtooyada wuxuu uga soo dhaartay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ama siyaasadiisa diidan, cid kastoo mucaaradsan Xasan Sheekh, in habeen 9 saac guriga loogu geli doono, shub lasoo qaban doono. Horta marka koowaad, dhaqanka 9 saaca la weerarayaa horta dhaqan dowladeed ma aha. Anaa runta idiin sheegay, dowladdii 9 saac dad ma weerarto, ama 3da habeennimo dowlad dad weerarta ma jirto. Dhaqanka 9 saac ama 3da habeennimo lagugu soo daadanayaa guriga waa dhaqan argagixiso, waana dhaqan burcadeed waay. Burcad argagixiso ayaa habeenkii dheelmada. Habeenkii waxa dheelmada waa qof aanan sharci iyo nidaam ku socon. Madaxweyne, 3da habeennimaan kuugu soo daadanayaa guri markaad tiraahdo, adigu dowlad ma tihid. Maxaad maalin 6 saac u maalaadahay? Kow taas. Haddaba 8 maalmood kadib yaa la weeraray? War yaa la weeraray? War raggii magaalada Muqdisho ugu tunka weynaa la weeraray ma jiraa? Jawaabtu waa maya. Xildhibaanadii ma la weeraray? Maya. Siyaasiyiintii hore? Maya. Sababtu maxay tahay? Indhihiisu wax ku arkay Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiisha ciidanka milatariga ayaa go'i doona hal xabad haddii lagu rido siyaasi Muqdisho joog. Saraakiishii Mursade, kuwii Habargidir iyo kuwii Abgaal waa isdhaarsadeen.
Hadduu Xasan xabad rido, waxaa soo afjarmaya cimrigiisa siyaasadeed. War been maanta meel igaga qora. Horena waan u sheegay, asagana waa ogyahay, waana sababtuu weerarka u qaadi waayey. 8 maalmood waa sababtuu weerarka u qaadi waayey. Jimco kastana waan is xusuusinaynaa: war meeqaa kasoo wareegtay? War odaygii Xasan ahaa dagaal ma qaaday? Ma qaadi kariyo, mana ku dhaco. Hadduu xabad rido, cimrigiisii siyaasadeedaa soo afjarmaysa. Saraakiisha Abgaal iyo kuwa Habargidir iyo kuwa Murursade garabkiisa ma noqon doonaan. Waxaa lala safan doonaa nin walbaba iyo siyaasigiisa. Ninna gumaysi ma aqbalayo 2024. Sharci iyo nidaam lagu kalsoonaado Damujadiid maaha. Soo Damujadiid maaha kuwa walaalaha Digil Mirifle ku dhibaateynaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho? War soo Damujadiid maaha askari hor istaagaya xildhibaan ka tirsan golaha shacabka? Yaa la aaminayaa? War Damujadiid xabadaa kaa celisa, wax kaloo kaa celiya haba yaraatee malaha. Marka waa ku dhici waayey, waa awoodi waayey. Meeshaan raggan waxaa la kala yidhaahdaa Murusade, Abgaal iyo Habargidir. Xasanow, ma adaa awooda Harti Abgaal in aad kula dagaalanto magaalada Muqdisho? Annaga maa been isku sheegayna? Waan isnaqaanaa. Annaga miyaa been isku sheegayna? Ma Harti Abgaal aad kula dagaalami kartaa magaalada Muqdisho? Ma Murusadaad Muqdisho kula dagaalami kartaa? Ma Habargidir baad Muqdisho kula dagaalami kartaa? Waan isnaqaanaa. Madaxweyne, soo adiga ma tihid ninkii lambar afarka qaxay oo ilaa iyo Mirinaayo u qaxay? Soo adiga ma tihid? 2021 waa qaxday, 2024 dad u hanjabaysaa. Bal arag orodkii shalay kaa waday lambar 4 ee ku geeyey guriga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo aad hoos gashay. Aniga wax ma qariyo, hayla yaabina, weligeyna ma qarin doono, hana iga sugin inaan wax qariyo. Xasan Sheekh waa ninkii lambar 4 inta ka cararay Daa-uud Wacbuudhan halkaa hoosta u galay oo yiri: "Bal Daa-uudow, idinkaan idiin ahay, idinkaan magana idin ahay, Wacbuudhanow idifaaca, Galmaaxow idifaaca." Aniga ma samayn, Xasan ha sameeyo. Inaan qariyo ha iga sugin. Waa ila dhashay iyo waa adeerkay, anigu ma qoroba. Aniga munaafiq maahay, runtaan sheegaa, ma qoro. Runta ayaa wehel ii ah, runtaana difaacaya. Madaxweynihii marka shalay oo maanta hanjabaya yaabay ugu noqotay. Guriga Xaaji Muusaan weeraraya, Muuse Suudi Yalaxow aye, guriga Shariifaan weeraraya, guriga Xasan Cali Khayraan weeraraya, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan weeraraya. War raggaan waxba lagama qaadayo. War guriga Xaadoolaada weerari kara. War meel aad aadi karta ma jirto. Ummaddan waa iska kaa dhicinaysaa, ummaddan waa iska kaa qabanee, qofku baryaya ma jiro. Car u dhaqaaqaag. 8 maalmood iyo bentii jimcihii lasoo dhaafay masaajidka laga sheegay iyo bootadii iyo faankii fashil baa ka dambeeyey. Aan aragno wixii kusoo koray. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo waa la tabay. Anaa hadda ku sheegay, shalay Xasan Sheekh Maxamuud qabiilaan ku taageeraynay, qabiilaan ku soo saarnay kursiga. Waxaan ka mid ahaa raggii garbaha qabto kursiga saaray, anaa ka mid ahaa. Anaa halkaan qabiil ku taageeri jiray. Wanaag Soomaali weligay kuma taageerin Xasan Sheekh. Qabiil ayaan ku waday, qabiilaan ku taageerayey, ummaddana waa ka hor qirtay, weligayna waa la hor taagnaan doonaa. War shalay ummad Soomaaliyeedoo dooratay ma jiro Xasan Sheekh Maxamuud qabiilaa lagu doortay. Farmaajo maxaan kula dagaalanay? Dulmi ma tabnay ha qaylo dhaan shacab. Hooyaa gurigeeda ka qaxday ooyeysa, aabbaa maanta wiilkiisii meesha ku aasay inta la tegay la yidhi: "Meydka wiilkaaga orod ugala bax." War ahlu qabuur lama dhaafin, war adduunkii kuwa ku noolaa lama dhaafin, war qabuurihiibaa qayla dhaaminaya, war kuwii adduunka ku noolaa rafaaday. Shacab, ehel iyo weliba guud ahaan Soomaali qof la cafiyey malaha. Maanta Daaroodaa yaaban, Digil Miriflaa yaaban, Dirtiibaa dhakafaar ah, Hawiyihiibaa yaaban. Meel aan Xasan Sheekh dhibkiisa laga dareemin ma jiro. Xasan dhibkiisana wuxuu faa'iide u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddii aan dad islaama nahay, dad ashahaad oo iimaan leh haddaan nahay, duqii doona ducana ugu dara. Anaa kule, anaa shalay ka soo horjeeday, anaa qaldanaa, anaa shalay diidanaa. Farmaajo madaxtooyada ka soo baxa waxay dhashay Xaaji Muusihii dhihi jira aw Muuse Suudiyalaho, ninkii dhihi jira "Maxamedow Ka soo bax madaxtooyada, Maxamedow, madaxtooyada ka soo bax. Kii odayga dhihi jira aaw? Ilaahan ku dhaartay, 7 jeeroo maalintiiba shalaaya. Aaway Hawiyihii? Ikraan Tahliil baana laga dilay, haye, xildhibaan Aamina la gub, haye, hebel saasaa loo galay. Intay ku dambaysa? Halkay ku dambaysa? Injineer Yariiso wax ka jiray malaha. Waxaasoo idin waxay kusoo biyo shubatay zero. Hogaamiye dambe oo magac Hawiye lagu siri doono horta ma jirayo. Dadka damiirta leh, shal annagaa shacabka kicinayna. Anigu ahaa ninkii shacabka kicinaya, war anigu ahaa ninkii Hawiye kicinaya, laakiin anigu mar waa qaldamay, laakiin mar labaad maya. Anigu mar waa qaldamay, mar labaadna maya, ma laga yaabo. Waadna ogtihiin, anigu iimaan layguma soo jiito dhaqaale iyo xil. Haddii aniga xil iyo dhaqaale aan u baahnaan lahaa, mar hore ayaad Xamar igu arka dhehda. Sidaa darteed, walaalayaal, Hawiya waa qaldamay, mar dambana ma qaldami doono. Durbaan damboo Hawiyaa qofkii garaaca, anigu halkaan aan u fadhiya. Ilaahay hadduu caafimaad iyo cimri isiiyo, waxaan halkan u fadhi doonaa durbaan dambe oo Hawiyaa qof garaacaya markaan arko. Waxaan xusuusin doonaa silaca maanta Hawiya loo gelayo. Waxaan ummadda hordhigi doonaa calaamado kasta oo aan ku fashilinayo kuwa durbaanka qabiilka garaaca, kadibna beenta u sheega. Sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, dhalinyarada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada la isugu geeyey oo Habargidir iyo Abgaal, gaar ahaan Wacaysle iyo reer Xaaji Saleebaan. Markaasaa la yidhi dhoolatus iyo Xasan Sheekha dib loo doorana. Ilaahayow, haddaan mar damba taageero, anay runtaan idiin sheegaya, oo aad iga maqashaan Xasanaa wanaagsan, kolleys intii lasoo dhaafay bishii May 2022 ilaa September 2024, hal maalin ma taageerin, hal maalin ma taageerin. 2022 aan ku dhamaystay, 2023 aan ku dhamaystay. Insha Allah 2024na bishii sagaalaada la marayaa, waa ku dhamaysanaya. 2025na haba iga suginba durbaanka kambaynka siyaasadeed ee 2026na. Ummaddan runta u sheegi doonaa, weligay lagamana yaabo durbaan dambe oo Hawiyaa cidda garaacaysa inaan ku taageero. Hayga sugin, sabab waa ka dhashay, waa dadkayga, laakiin siyaasi dambe Hawiye been u sheegi maayo. Anaa runta kuu sheegay, siyaasi dambe intuu Hawiye been u sheego kama horgeynayo siyaasi Daarooda. Anaa kaa ballan qaaday, Ilaahay runtii, ummadda Soomaaliyeed waanu xaqiijinaya. Durbaanka kambaynka madaxtooyadu ay shalay bilowdana afkaan ciidda u daraynaa, insha Allah, annagoo Soomaali ah, annagoo dad wada jira, mana shaqay doonto hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bilwaan idinle, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.